Xaflad heer sare loo soo agaasimay ayaa ka qabsoontay markaska Xaliima Sacdiya ee xifdinta Qur-aanka iyo tarbiyada owlaadda ee xaafadda College ee magaalada Tangaarisa. Xafladan oo lagu abaalmarinayay ardayda kaalmaha hore ka gashay tartanka Qur-aanka ee sanadlaha ah ee markaska Xaliima Sacdiya ayaa waxaa kasoo qayb galeen culimoudiin, waalidiinta iyo ardayda tartanka gashay. Sheekh Ismaaciil Qowdan oo ka mid ah howlwadeennada markaska ayaa ka warbixiyey ahmiyadda ay leedahay in ubadka la baro kitaabka Alle.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. إن شاء الله تعالى waa gebagebo musaabaqadii iyo kulankii aan isugu nimaaday. Waxay noo harsan wax yar oo insha Allahu tacaala ardadii jawaabida oo culimadu u qaybin doonaan baa inoo harsan. Kelmad yar baan ka hormarinayaa. Kelmadaas waxay tahay, ikhwaani, meeshan aan joognada aragtaan, madrasadan ku taala oo Xaliimatu Sacdiya la dhaho oy ka macalimada tahay ayaan soocane. Madrasadaas iyadaas waxay furan tahay, waan u malaynayaa saan qiyaasayo, 7 sano ilaa 8 sano inta udhaxaysa ayay furan tahay. Maraaxil fara badan bay soo martay. Intaa goobjoog baan ka ahaa oo dee duqi reerka lahaa baan ahay ama musaacidkeedii baan ahay. Iyadu waa macalimad, ana musaacid baan u ahay. Yani musaacidkii la dhihi jiray ma garanaysaan, kabiirkii oo kale wey. Musaacid baan u ahay, iyadana macalimadii weeye. Maraaxil fara badan bay soo martay madrasadan. Maray ahaan jirtay baati iyo guri khashaba, iyo haddaad aragtaan guryahan aan ku jirno ee quruxda badan, madrasada ayaa iskale. Ma aha guryaha xaafaddu ay leedahay oo intii alaabtii laga bixiyey loogu talagalay xafladda in lagu qabto ma aha, ee waa guryo ay madrasada, guriga lagu dhiga madrasada waa guriga kadaan ku dhex jirno. Maraaxisha ay soo marta waxaa kamid ah in hadda ardadii ay waxbartay macalimiin ay leeyihiin oo dugsiga ay la dhigaan. Ardadii ay wax soo bartay ayaa maanta macalimiin meesha ka ah oo dugsiga la dhiga. Maraaxishaas bay soo martay iyo hadda meesha ay maraysa arkaysaan. Musaabaqooyin fara badan oo qabatay oo ilaa saddex afar jeer ah. Maalinba maalinka ka dambaysa waxbay ziyaadinaysaa, waxbaa soo kordhaya. Waxaad arkaysaa inay kor u socoto madrasadaasi oo marba marka ka dambaysa meeshii waagii hore joogtay meel aan ka ahayn ay soo gaarayso. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala aba hadda jadwalka ku jirta sanadka soo socda, haddii Ilahay nabad ugu gaarsiiyo, in ardo shahaadooyin taxfiid ay siiso oo meel hadda aad iyo aada u fiican maraya. Ardada maanta maqlayseen Qur-aanka ay akhriyayeen, qaar badan oo kamida Qur-aanka way dhameeyeen, waxay ku jiraan marxalatu shahaada ayay ku jiraan oo waxay isu diyaarinayaan Ramadaanka soo socota in shahaado la siiya isu diyaarinayaan.
Sheekh Mustacid oo ka mid ah culimada Gaarisa, qaybna ka ahaa xafladan, ayaa dhankiisa ka hadlay waajibaadkii weliba ahmiyadda ay leedahay in ubadka lagu abaabiyo diinta Islaamka.
على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Intaa ka gadan, walaalayaal, Allah ayaa mahadsan, sharafna le, lagu kulmiyey goob lagu maamuusayo Qur-aanka Kariimka ah oo wax ka fadli badan uusan jirin. Ilaahay baan ku shukrinaynaa. Dad badan baan helin oon haysanin. Ilaahayna kuwa ku samraa oo ku dhinto oo waddada marilaha naga dhigto. Taas waa shukrigaas. Waxaa shukriga isoo raaca oo mahad mudan bacdallaahi dadka qabanqaabiyey, dadka waxbaray ee macallimiinta iyo mas-uuliyiinta isugu jira ee dugsigan barakaysan oo loogu magacdaray Xaliimatu Sacdiya soo saaray, oy koy ka tahay Ayaan. Ilaahay ha barakeeyo iyadiyo dugsigeedaba. Waxaan leenahay adiga iyo carruurta aada soo saartay Ilaahay ha barakeeyo. Kuwa diinta Alle garab istaagay oo faafiyana Ilaah ka dhiga. Sidaad adigu u faafisanayna kuwa aada soo saartay Ilaah ka dhiga inay u faafiyaan. Ikhlaasna dhammaanteed ba Ilaah nagu irsaaqo. Ee qodobkaasu waa qodobka ugu horeeya, waktiga gaaban. Ee qodobka labaad waxaan leenahay awlaadda wax akrisay eed aragteen ee Ilaahay ha barakeeyo. Qof kasta oo wax akriyo oo wax wanaagsan akriya, waxaa wanaagsan in la yidhaahdo Ilaahay ha barakeeyo ama la yidhahdo maa shaa Allahu tabaaraka. Maa shaa Allahu keliya lama dhaho, waa inaad barako ugu darto. Falyadcu bilbaraka soo aroortay. Ee qodobka igu xiga oo hadda kusoo maxay raaca waa Qur-aanka fadligiisa. Sheekhu uu ka hadlay, carruurtuna ay ka hadashay. Waxaan isu sheegayna ma aha. Waxaana inagaga filan xadiiska walaalkeenu akrinayay oo ah khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Waxaa dadka ugu khayr badan oo ugu sareeya qof Qur-aankii bartay, dadkana sii baray, Ilaahay dartiina u baray. Barashada keliya culimadu In la barto tafsiir ahaan macnaheeda la barto, wuxuu ka hadlay iyo ujeedadiisa la fahmo, laguna dhaqmo, lana maxay akriyo, lana faafiyo, wixii oo dhan baa soo galaya. Idan waxaan leenahay Ilaahay kuwa Qur-aanka bartaa naga dhiga, carruurtaa bartayna ha barakeeyo. Ee qodobka iigu dambeeya waa waalidkeen oo inagu aan kamid nahay. Waalidka dowrkiisu muxuu yahay? Awlaadooda inay diinta baraan. Awlaadooda waxa la baro oo diin ka sarreeya male. Soomaalida madax meel ka sarreyso la salaax male. Inaynu awlaadeena diinta barno, waayo Nabiga Alle wuxuu leeyahay salawaatullahi wasalaamu: "Idaa maata ibnu Aadam inqataca camaluhu ila min halaath." Bini aadamku markuu dhinto camalkiisu u go-ayaa saddex mooyaane. Maxaa macnaha munaasabada ay ka leedahay kamid a? Waladun saalixun yadcuu lah, ilmo wanaagsan oo diinta ku tarbiyaysan oo markaa dhimanno dhaha Ilaah waalidka u naxariiso. Macnaha ma go-ayo goortuu ilmuhu saa noqonayana, waa ilmo diinta Alla lagu tarbiyeeye lala baray. Idan waxaan leenahay doorkeena aynu maxay aynu ka soo baxno carruurta inaynu diinta baraa, inaynu wax ku bixinaa, goobahan oo kale inaynu keennaa, inaan garab istaagno, inaan tashjiicino, inaan wax siino ilmaha diinta. Ilmo ilmuu ka sareeyo in la yidhahdo xataa ilmaha dhashay mantada imtixaan ka qaadaa tira hebel baa lamarkoodaa helay intanu leeyahay, waa dhiirigelin wey. Idan waxaa leenahay dadaalka inaguna aan muujino. Waxaa mahadle oo mar labaad leh dadka khayrkan iyo wanaaggan qabanqaabiye ee kasoo shaqeeyey ee juhdiga ku bixiyey oo ayana ay ka uga tahay. Idan wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ardayda markaska dhigata ayaa soo bandhigeen anaashiida Carabi iyo Soomaali isugu jira, ayagoona muujiyey sida ay macalimiinta markasku u layliyaan ubadka wax ka barta.
Qur'aanka kalaamkii Raxmaanka, Qur'aanka macaana, qalbigana uroona. Qur'aanka, Qur'aanka kalaamkii Raxmaanka, Qur'aanka macaana, qalbigana uroona. Qur'aanka waa nolol dhamaystiran, Qur'aanka waa qalbi deji, Qur'aanka waa dastuurkeeni, Qur'aanka waa mid barakaysan. Iqra'u lqur'aan yaa ahla alqur'aan, iqra'u lqur'aan yaa ummata alqur'aan. Jibriil ayaa la soo degay, Nabi Maxamedna ku soo dejiyey, calayhim assalaam, calayhim assalaam. Beledkii barakaysta ee Maka ayuu ku soo degay Qur'aanka. Bisha barakaysta ee Ramadaan ayaa la soo dejiyey Qur'aanka.
ناجحون، إننا لناجحون، مثلنا ويا حاضرون، نحن نحن ناجحون، ناجحون ناجحون، إننا لناجحون، مثلنا ويا حاضرون، نحن نحن ناجحون.
Muddo badan baan hurdana cayno, naftaadii weyne, naftaadii weyne. Muddo badan baan hurdana cayno, naftaadii weyne, naftaadii weyne.
Sheekh Aadan Kuusow oo ka mida ducaadda magaalada Gaarisa ayaa waalidiinta fariin u diray, asagoona carabka ku adkeeyey in ay waajib tahay baridda ubadka Qur-aanka Kariimka ah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ما بعد. يقول الله سبحانه وتعالى: وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. Ilaah wuxuu leeyahay Qur-aanka marka la akrinayo dhegeysta, dhegeysta, u dheg raariciya oona aamusa. Wa ansitu waa amarku. Allah wuxuu sheegay subxaanahu jala wacala lacallakum turxamuuna, in idin naxariisan. Qur-aan badan baan dhegaysanay, Xalfad weyn oo aada u qiimo badan bay ahayd, Qur-aankaa ku badnaa ilmaha, maasha Allah, jazaakum Allahu khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu noogu dambi dhaafo, Ilaahay inuu noogu dambi dhaafo. Gabadhii ilmaha soo saartana Ilaahay u kaalmeeyo subxaana wa tacaala, dembigeeda Ilaahay dhaafo iyo reerkoo dhan. Runtii aad baan ugu faraxsannahay, waad mahadsan tihiin walaalayaal. Wax la soo saaro waa wadiifadii ambiyada, hoshan wax ka adag ma laha. Saa daraaddeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyadiisa yuu u doortay in diinta ay soo qasaaraan wey. Ilmaha aad aragtay walaalayaal, hataa af Soomaaliya aan garanaynin, guryaha aan ku rafaadsannahay, ninkii intii noo keena soo saaray aadaabtoodii iyo waxaa weeye waxbarashadoodii iyo tacliintoodii, runtii waxaa weeyaan ruuxa abaalkiisa waxaa weeyaan Ilaahay baa gudi karaa subxaana wa tacaala. Waad ogtihiin walaalayaal. Marka waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha siiyo gabadhan ayaana, Ilaahay khayr ha siiyo, muraadkeedana Ilaahay u sahlo. Midda kale waxaa weeyaan walaalayaal, meeshan in la xoojiyo. Waxaa jira aad aan ugu yarafaadsaneynba ilmaha sideedoo wiil iyo gabar baa dhali. Wiilashii markaa maalan ba dugsi geyso, gabdhihii waxaa la arkaa gabdho waaweyn inay yihiin. Dugsiyaalkana waxaa dhigan taxfiidada wiilal baa, rag baa dhigaa. Waxaa aad u fiican gabar macalimada in la helo oo gabdhaha loo dhiibo, oo ayadaa ilaalini, ayadaa ilaalin, xifdini, oo wax looga tuhmina aan jirin inta badan. Marka waxaa weeyaan in runtii waxaa weeyaan meesha la xoojiyo, dumarka, gabdhaha waaweyn iyo gabdhaha yaryarba ay wax ka bartaan, ay wax ka bartaan walaalayaal. Waxaan ogahay maanta waa maalin Ramadaana, Ramadaanka ramadaankiis sidaan u qabanay muxuu ahay xalfadda oo kale wey. Intaa ruuxii ku dhex jiray oo waxaa weeyaan soo waday, waxaan leenahay runtii aad iyo aad reerkeedana haysatay, aad baan usoo dhaweynaynaa. Ilmahana Qur-aankooda waa dhegaysanay. Waxaan kale oon la yaabnayba ilmaha waxyaalaha ay akhriyeen, adkaati iyo tawxiidkii iyo muxuu ahaaye kuntii ay akhriyeen. Waxaan qabaa dumarkii dhaleen hadday joogaan, horta raggii baa lagu karayba meeshani iskuul iyo wax daran baa la aadee. Waxaa weeyaan inaynan garanaynin dumarka ilmaha waxay akhriyeen aynan garanaynin baan qabaanaya. War meesha waxaa laga barto. Waxaa dhacday walaalayaal, waxaa dhacday Nairobi, nin baa wuxuu bixiyey 600,000, 600,000 yuu wuxuu ahay jaamacaddii iyo iskuulka ka bixiyey. Markii la weydiiyey nin la socday, waa reer 600,000 baa meesha ku shubtay bangiga, macalimiin macalinka Qur-aanka kuu dhigo maxaa siisaa ayaga, maxaa siisaa? Wuxuu yidhi macalinka waxaan la xarbini islaantii aan wada joogni, macalinka iyo gabadha oo jaariyadda ahee ilmaha saxarada ka dhaqo, islaantaasaa wax siisaa buyi. Qur-aanka walaalayaal hoos baa loo dhigay. Qur-aanka Ilaahay mar haddii hoos loo dhigana khatar waay. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama, man yurid Illahu bi khayrin yufaqihu fi ddiin. Haddaad Ilaahay subxaana wa tacaala diintan Alla kugu hanuuniyey, Allah ku jecel subxaana wa tacaala. Aan ka faa'iidaysano diintaas, kor aan u qaadno. Marka jazaakum Allahu khayr. Waxaan leenahay soo dhowaada aad iyo aad Sheekh Ismaaciil iyo reerkiisa, dad barakaysan waaye. Ninkaad nina tujiyo gabadh inaad soo saartay, alxamdulilah, bacdallah Ilaahay inaad soo saarto. Marka intaasaan ilaha sala Allahu wasalam ala
Maamulaha markaska Xaliima Sacdiya ayaa gabagabadii xafladan ka warbixisay xaaladaha iyo qaybaha tacliinta ee uu markasku bixiyo.